Wixii speakerga maanta uu ku dhawaaqay waxay gundhig u tahay ama gogoldhig u tahay inay arrimihii sidooda ay u dhacaan, ee arrimihii arrin lamid ah ay u dhacaan. Waxaan u malaynaa maalmo badan ayaan fadhinay si arrimahan aan uga hortagno. Speakerka, tiimkiisii iyo qof walba waan la hadalnay. Waxaan isku daynay hataa in arrintii consensus lagu dhammeeyo, si wanaagsan lagu dhammeeyo ayaan isku daynay. Waxaa la iskugu yeeray, waxaan xasuustaa fadhi aniga aan ka mid ahay in aan dhahanay, bal bahashan maadaama ay qabiil dabada la galahayso, aan u yeerino different individuals oo lasoo doortay si arrintan loo xaliyo, nin walbana oo arrintan si wanaagsan ay ugu xalisanto. Waxaan iskugu imaanay annagoo saddex saddex qof ah in guriga aqalka speakerka ama xafiiska speakerka aan iskugu imaanay. Qoys walba waxaa la saddex saddex qof ha laga soo wado. Arrintaa ayadana saddex saddexda qof waxay ka kala imaanayeen xisbiyada kala duwan oo maanta aqalka Wajeer mathalayo. Saddex saddex markii meesha aan u galnay, cidda qoyska Dagoodiye waxaa mathalayay saddex qof, laakiin waxay keensadeen lix, ayagoo kuwan dacoonaya inay nambar ahaan u badan yihiin. Annaga waxaan ku dhahnay arrintan ma aha qoys qoys kuma xalinaynin. Waxaan ku xalinaynay arrinta anaga aan rabno waxay ahayd buuq iyo waxaan inay meesha ka dhicin, maadaama dad hadday meel isku bataan inuu buuq dhacayo, wax walba u dhacayo ayaan ogeyn. Waxaan isku daynay marka in nambarkii la yeeray. Haddana ayagii way ka hor imaadeen. Waan u ogolaanay haddana inay nambarkii ayagoo lix ku fadhiyaan, cid ay juraan saddex ku fadhido, saddex Ogaadeen ay ku fadhido, ayaan ayaa arrinta ayada aan isku ogeyn. Xal looma helin meesha ayadaad. Fadhiga waa lagu kalkacay. Wax lagu kalkacay arrin ee sababay waay speakerka iyo tiimkiisa ee sababeen waay. Maanta rulingka la sameeyey ahool waxaan u malaynayaa 10 xibnood la qaybinayo. 10-ka xibnood la qaybinayo, a whole constituency hal qof uguma jirin. Wajir South wax ugu jiri oo meesha ayada xibnaha 10-ka la qaybiyey ma jirin. Midda koowaad, Wajir North ayaga naftinkooda hal qof sana laba qof bisaa ugu jirtaba. Sideedii kale waxaa qaatay hal qoys kala qaatay. Other constituencies loo qaybiyey. Middaa iyada waa very illegal, unconstitutional, because haddii wax la qaybsanayo magaaladan waxay ku fiican tahay wanaag, in wax walbo si wanaagsan lagu qaybiyo. Markaan waxaan leenahay wixii maanta dhacay waa arrin foolxun, waxaana ka dambeeyey speakerka iyo tiimkiisii. Waxaanu leenahay haddii arrintan aqalkan in si wanaagsan u ku socdo haddaan u baahannahay in arrintaas lasoo fadhiga iskugu laabto, legal procedure la isticmaalo, constitutionka la isticmaalo, waxaan constitutionka ahayn laga baxa.
Speakerka oo meesha la keensaday oo executive-ka u adeegaya, nin maskaxdiisa waa markaan dooranayn waxaan u malaynaynin nin wax bartay oo maskaxdiisa ku shaqaynaya, laakiin waxaan aragnay inuu yahay nin meesha la keensaday oo maskaxdiisa aan ku shaqaynin. Laakiin waxaan leenahay wuxuu saaki uu sameeyey raalli kuma nihin, marna raalli kuma noqonayn. Houseka, gurigaas, aqalkaas Wajir County Assembly waa 12 xibnood. Annaga dadkayna ka imaaday Wajeer South waxaan u baahanay afar xibnood. Ilaa aan afartaynana helna, wax aan baryaynana waa qasab inaan helna. Haddaan heli wayno, garan waayo, soo maha wax ka soconaya aqalka shaqa ma jirto. Aqalada kale markaad aragtid, dadkii waxaa loo qaaday induction inay maarata wixii sida wax shaqadooda u qabsan lahayn lasoo bara, laakiin kan lama yeelin. Waxaa yeelay executive waxay rabaan waxooda inay xoog ku marsadaan, sida ay rabaan inay ka adeegtaan. Waxaan u sheegaynaa inay dad la soo doortay oo aan aqligooda le aan nahanay. Wixii aan rabno noola soo doortayna waan ogsoonahay. Dadkan waxay noo soo doorteen. Waxaan u sheegaynaa executive-ka iyo speakerka ay meesha keensadeen waxaas ay sheeganahayaan ma soconayso, marna diyaar uma noqonayna. Wax kale oon ogolnayna male inaan out of the 12-ka xisbi, 12-ka xibnood oo laga raba leadershipka guriga, inaan afar ka helnaan rabnaa. Wax ka yar oon raadinaynan male.
Meeshan waxaa isugu imaaday waa xildhibaanada laga soo doorto Kenya Kwanza Coalition. Waxaan rabnaa inaan warbixin idinka siino arrintii foosha xumeed ee saa ka dhacday assemblyga Wajeer. Arrinta iyada ah sharciga u dejisan aqalka Wajeer uma waafaqsana. Dhibkana wuxuu ka yimaade afhayeenkii baarlamaanka oo si baalmarsan sharciga u yaalla baarlamaanka Wajeer baalmaray. Waxayna ku salaysan tahay xisbiga la magac baxay ama coalition la magac baxay, isbahaysiga la magac baxay Kenya Kwanza, in ay ka kooban tahay Wajeer County marka la dhaho laba xisbi keliya, waa UDA iyo Ford Kenya. Waxa meesha u lima speakerka saaka waxay ahayd xisbiye aan ka tirsaneen Kenya Kwanza Oo UDM iyo Chapchap iyo xisbi kale oonan garanayn oo Justice and Freedom Party la dhaho ooban isbahaysi aaman ku jirin in lagu soo daro xisbiyada Kenya Kwanza Coalition, aysanna ka qayb gelin qaybinta xubnaha baarlamaanka meesha u yaallo. Marka iyada ahayd meesha wax ka dhacay ahayd speakerkii, afhayeenkii asaga ayaa siduu rabo marsaday, annagana waan ka hor imaanay, waan diidnay. Hadda waxaa inoo hor yaallaa oo meeshan ku haynaa warqad ka socoto isbahaysiga Kenya Kwanza uu soo qore Professor Kithure Kindiki, kuna socoto karaaniga ugu weyn aqalka Wajeer iyo speakerka. Warqaddan iyada waxay caddaynaysaa in labada xisbi ee kala Ford Kenya UDA ay u madax bannaan yihiin, lana soo magacaabe xubnaha muhiimka u ah inay ku maalaan baarlamaanka Wajeer. Warqad kaloo waxaa jirta ka imaatay xafiiska u xil saaran xisbiyada Kenya. Warqadda iyada waxay caddaynaysaa oo taarikh 28 bishan soo baxday in Kenya Kwanza ay ka mid ahayn xisbiga UDM iyo Chapchap iyo Justice and Freedom Party. Warqadahan iyaga speakerkana wuu haystaa, waan u geynay, wuu receive gareeye, clerkana wuu haystaa inuu ku dhaqmay ee tan. Waxayna caddaynaysaa meeshan iyada ah xisbiyada iyaga inay ka tirsan yihiin Azimio, weli ay soo gali Kenya Kwanza, laakiin si sharci darro ah speakerka iyo clerk ayaga waxayna ku maamulaan ay rabaan. Annagana ma aqbalayno, diyaarna uma ihin in aqalkaas sida ay rabaan iyaga ay ka yeeshaan. Rag cod lagu soo doortaan nahay, xisbi baan ku imaanay meeshan. Wixii xubintaanada baarlamaanka noo taalana waa sida ay ahayd sharciga waafaqsan inaan annaga ku qaadano, diyaar baan unahay. Intaasay ku saabsan tahay arrintan ugu yiri saake. Haddii arrintaa iyada oo sharciga waafaqsan speakerka iyo xubnihiisa kale ay baalmaraan, annaga waxaan diyaar unahay inaan maxkamad sare aan aadno, baarlamaankana xubnaha la dhisaya la joojiyo ilaa ay waqti dambe laga gaaro oo arrintaas kootini ay soo dhammayso wax ka soconaya sharci.